12 nin oo Soomaali ah ayaa min 5 sano oo xabsiga lagu xukumay kadib markii ay maxkamad ku taalla dalka Mauritius ku heshay dembi ah in ay burcadbadeednimo sameeyeen. Raggaasi ayaa waxaa sanadkii 2013 Badweynta Hindiya ka soo qabtay ciidanka caalamiga ah ee ilaalada ka haya badaha Soomaaliya, kadib markii ay isku dayeen in ay qabsadaan markab xamuul ah.
Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamiseen.
Dhimashadiiyo dhaawaca milya dhaafta tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Adduunka soo mara kulli waa dhadhamiseen.
Dhimashadiiyo dhaawaca milya dhaafta tiradii.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maari jiraye cayajo xumaante
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaale yaa maari jiraye cayajo xumaante.
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.